Eedaysanadii maxkamaddii su'aal bay weydiisay. Waxaa la yidhi, maxaad maxkamadda ka codsanaysaa? Waxay ku jawaabtay, waad arkayseen. Odaygii qabay waxaa la yidhi, maxaad maxkamadda ka codsanaysaa? Wuxuu yidhi, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xorriyaddayda laysiiyo, aanay ilmihii iga dayacmin. Gabadhaas waxaan u malaynayaa inay tahay xagga dhimarka. Dhakhtarka madaxa ha loo geeyo oo ha la soo xaqiijiyo gabadhaasi inay madaxa ka xanuunsanayso oo ay xagga dhimirka tahay iyo in kale. Qisaaskeedana yaan lagu degdegin, waana umul naaska nuujinaysa. Dadkii ilmaha yar laga dilay iyagaa cafiyi kara, iyagaa ma ka qaadan kara, iyagaa odhan kara ha nolo qisaaso. Dadkan hadlaya oo dhami waa dad, maxaan ku idhaahdayey, waddanka ka baxsan oo dibadaha ku maqan intooda badani. Walaalaha sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha agtayda ka mudan, gabadhaas dhakhtar ha loo geeyo, dhakhtarka dhimirkana ha loo geeyo. Gabadhaas bal idinku eega, waxaad eegtaan siday u hadlaysay iyo sidii markii la yidhi maxkamadda maxaad ka codsanaysaa, bal kelmadday ku jawaabtay dhammaantiin waad wada daawanayseeni, bal miiska saara. Qoftaasi qof caafimaad qabta uma eka, waa gabadh xanuunsanaysa. Qisaaskeeda ayaan lagu degdegin, dhakhtarka madaxana, dhakhtarka dhimirka ha loo geeyo gabadhaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabriin way dhimatay, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilmo yar bay ahayd oo jannadeeda iska tegaysaa, walow si xun loo dilay oo si bili-aadanimada ka baxsan maaragtay cajaladihii lasoo duubayay uun aynu aragnay. In xitaa lagula jiray eedaysanada, in xitaa dad kale kula jireen, ilaan dad kaloo meesha cajaladaha ka hadlayay xitaa waynu arkayni, xitaa dadkii inay sheegto, dadkii xitaa inay sheegto la joogay, dadkii cajaladaha duubayay mayaday ahayd, ma dad kalaa duubayay, yaa cajaladaha loo dirayay? Waxaasoo dhami waxay ahayd inuu kiisku sii, ma garanaysaa, lasii wado oonu soo gebagaboobin. Baadhitaankaba waxaad u malaysaan, walaalayaal reer Gaalkacyo, inaad si degdega aad usoo gaagaabinaysaan, si degdega. Waayo qisaas ula soo ordaysaan? Investigation maa la baadho, ma baadhitaan dheer la suubiyo, ma gabadha dhakhtar madaxa loo geeyo, ma laga waransiiyo ciyaalkii goobta, dadkii joogay, dadkii cajaladaha ka hadlayay? Waqti dheer ayay qaadan lahayd. Maxay tahay markiiba gebagabadan iyo laalaabkan aad markiiba damcdaan inaad qisaastaan?